Warar la helay ayaa waxay xaqiijinayaan in Al-Shabaab ay dadaalkii ugu dambeeyey ay ku bixinayso qorshaha kama dambaysta ah ee ay kaga mid noqonayaan dagaalyahanadeedu baarlamaanka cusub ee Soomaaliya. Sida ay xaqiijiyeen ilaa wareedyo kala duwan oo xogta wararku ay xuraamisay islamarkaana ku aadan hanaanka geedi socodka doorashada. Al-Shabaab ayaa u yeertay odayaasha dhaqanka, ganacsatada, qaar ka mid ah aqoon-yahanada iyo macalimiinta magaalada Muqdisho, kuwaas oo lagala xaajooday hanaanka ay tahay in loo soo xulo ergada soo dooranaysa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee doorashadoodu ay ka dhacayso gobolka Banaadir iyo gobolada kale ee dalka. Al-Shabaab ayaa siyaasadeeda bedeshay sanadkan kuna aadan arrimaha doorashada. Waxay danaynaysaa in baarlamaanka ay kasoo dhex muuqdaan xubno ka tirsan dagaalyahanadooda. Golahan oo muddo dheer ay u taqaanay meel lagu marin habaabiyo diinta, islamarkaana ay dhowr jeer ku sheegtay inay yihiin golo beeniyey guud ahaan diinta, ayay markaan siyaasad ahaan waxay doonaysaa inay kasoo dhex muuqato. Waxaana dad badan ay aaminsan yihiin in tani ay tahay dhiirigelin ka timid qaar ka mid a dalalka Carabta oo wadanka Qatar ugu horeeya, kaas oo la sheegay in muddooyinka lasoo dhaafay uu galaangal ku hayay sidii uu Al-Shabaab ugu soo dari lahaa siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana wadahadal loogu xalin lahaa wixii ay tabanayaan, iyadoo weliba la aaminsan yahay in aynan jirin arrimo diimeed oo dhinacyadu ay isku hayaan, balse arrimaha siyaasadda iyo qorshayaal kale oo la siyaasadeeyey dana gaarana lagu laray ay ka dambeeyaan arrimahaasi. Ilo xogogaala ayaa xaqiijiyey in ay socdaan dadaaladaas, waxaana sidoo kale xubnaha la kulmay lagu wargeliyey inay si deg deg ah ay u howlgeliyaan sidii loo soo dooran lahaa shakhsiyaadka Al-Shabaab ay wadato ee ay dooneyso inay noqdaan kuraasta baarlamaanka. Laba arrimood ayaa loo kala qaybiyey, waxaana la sheegay in qaar ka mid ah ay dadaal ku bixinayso sidii ay kaga mid noqon lahaayeen. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa cafiis u fidiyey qeyb ka mid ah maxaabiista ku xiran xabsiyada Somaliland. Waxa uu amray in xabsiga laga sii daayay 279 xubnood oo ah maxaabiist ku xiran xabsiyada Somaliland, islamarkaana loo haysto dambiyo kala duwan oo ah kuwo fudud. Waxaana madaxweynaha oo cuskanaya qodobka 192aad ee xeerka ciqaabta guud ugu dambeyntii uu xeeriyey in uu digreeto madaxweyne lagu sii daayo maxaabiistaas si ay maalinta ciidda ee fooda nagu soo haysa ay ula ciidaan eheladooda iyo qoysaskoodii ay muddada kasoo maqnaayeen qaarkood. Madaxweyne Muuse ayaa ku wargeliyey saraakiisha ciidanka asluubta inay gutaan waajibaadkooda, islamarkaana ay kasii daayeen dadkaasi xabsiyada. Maamulka Hirshabeelle ayaa ka horyimid hadal kasoo yeeray midowda murashaxiinta mucaaradka. Qoraal ay soo saareen midowda murashaxiinta mucaaradka ayay ku xaqiijiyeen in doorasho aynan ka qabsoomi karin magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, waxayna sheegeen in ay u baahan yihiin in isbeddel lagu sameeyo guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada socda ee xagga qorshaha doorashada. Midowda murashaxiinta mucaaradka ayaa sheegay in iyadoo aan xal loo helin xiisada ka taagan gobolka Hiiraan inaan la isku haleyn karin in la tago magaaladaas, oo ay ku tilmaameen inay u eg tahay xarun dagaal, islamarkaana ay ku sugan yihiin ciidan hubaysan oo kasoo horjeeda kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Midowda murashaxiinta mucaaradka oo qaarkoodba ay xiriir la leeyihiin Jenaraal Xuud ayaa waxay soo jeediyeen in wadahadal iyo sidoo kale isfaham lagu xaliyo wixii tabashaa oo ka jira jamhadda iyo dadka kale ee kasoo horjeeda ee gobolka Hiiraan, waxayna ka digeen in dowladdu ay diyaariso qorshe ay kuraasta doorashadoodu ay tahay magaalada Beledweyne ay ku hirgelinayso. Waxay ka digeen in dagaalo ka dhaca magaalada, in la barakiciyo dadka iyo sidoo kale in la horseedo xiisad ay adag tahay in dib looga soo kabto. Maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay in wararkaasi ay yihiin kuwo brobaganda, islamarkaana qalqal lagu gelinayo doorashada la qorsheeyey inay ka qabsoonto magaalada Beledweyne, waxayna sheegeen in doorashadaasi ay dhici doonto waqtigii loogu talagalay, islamarkaana aynan jirin cid ka hor istaagi karta in magaalada Beledweyne dadka deegaan ahaan u degan ay soo doortaan xildhibaanadooda. Wadooyinka muhiimka ah ee magaalada Muqdisho waxay isku bedeleen bullacado iyo goob u eg webiyada iyo aagaga biyuhu ay fariistaan sida balliyada, waxaana jira ololo ka dhan ah gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish.
Dadka magaalada Muqdisho oo iskugu jira odayaal, waxgarad, ganacsato ayaa waxa ay hortuman yihiin, sida la xaqiijiyay, xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, wasiirka arrimaha gudaha, waxaana la doonayaa in loo gudbiyo waraaq guddoomiyaha gobolka Banaadir ka dhan ah madaxweynaha Jamhuuriyadda waqtigiisu ilaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Gudoomiye Cumar Filish ayaa ku eedeysan in magaaladii uu guddoomiyaha u ahaa islamarkaana duqa u ahaa guud ahaanba uu ilaaway, islamarkaana ay isku bedeshay baliyaal ay biyuhu fariistaan wadooyinkoodii iyo goobaheeda muhiimka ahaa oo dadku ay mari la-yihiin. Waxayna dadka waxgaradka ah ay doonayaan in laga saaro guddoomiye Cumar Filish meesha, lana soo magacaabo guddoomiye kale oo ku shaqeeya rabitaanka bulshada, islamarkaana wax ka qabta dhibaatada ay wajahayso caasimadda. Markii hore caasimadda Soomaaliya waxaa gacanta ku hayay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqi caasimadda, Allaha u naxariistee, Injineer Yariisow, kaasoo ku dhintay qarax ka dhacay xarunta dowladda hoose ee magaalada Muqdisho. Waxauna intii uu joogay uu wax badan ka qabtay dhinaca ka hortegidda biyaha fadhiista wadooyinka, dhismaha laamiyaal dhowr ah, iyo sidoo kale in uu guddoomiyuhu ahaa shaqsi aada ugu nugul aragtida bulshada, sida ay aaminsan yihiin dad badan oo ay is yaqaaneen guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir. In ka badan 247 ka mida badmaaxiyiinta iyo askarta ciidamada ee dalka Kuuriyada Koonfure ayaa ku xanuunsanaya xeebaha Soomaaliya, waxaana bilaabatay daadgurayntooda. Dowladda Kuuriyada Koonfure ayaa sheegtay in ay markan xaalad adag wajahayaan 200 iyo, sida ay sheegtay, 47 ka mid ah ciidamadeeda ka howlgala biyaha Soomaaliya ee Bariga Africa, kadib markii uu haleelay xanuunka COVID-19. Waxaana sheegtay in askartaas ay daabulayaan, sida ay sheegtay, diyaaradaha qumaatiga u kaca oo ka imaanaya dalkaas, islamarkaana kasoo duulaya maraakiibta loogu talagalay inay gargaar gaarsiiyaan ciidamada Kuuriyada Koonfure ee ku sugan xeebaha Soomaaliya. Diyaaradahan oo wada adeegyo caafimaad ayaa waxa ay gaareen markabka waxburburiye ee ku sugan xeebaha Soomaaliya ee Kuuriyada Koonfure, iyagoo bilaabay daadgureynta askarta xaaladoodu ay liidato. Ciidankii Badbaada Qaran ee magaalada Muqdisho ka hor istaagay muddo kordhintii uu samaystay madaxweyne Farmaajo 12-kii bishii Abriil ee sanadkan ayaa waxaa la xaqiijiyey inay wajahayaan mushaar la-aan. Ciidamadan oo u badan hal beel ayaa waxa ay wajahayaan mushaar la-aan kadib markii, sida la sheegay, ay dowladdu ka joojisay mushaarkii iyo xaquuqdii kale ay heli jireen. Ilaa ka tirsan midooda murashaxiinta mucaaradka ayaanu kasoo xiganay in ciidankan ay markaani wajahayaan dhibaatooyin kala duwan, iyada oo laga jaray guud ahaanba mushaarkii ay dowladda ka heli jireen. Waxay ku sugan yihiin inta badan gobolada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, waxaana la sheegay inuu ugu badan yahay gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidankii ugu badnaa ee magaalada Muqdisho soo galay sanadkani bilowgiisii, islamarkaana hor istaagay muddo kordhintii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya weli kama ay hadlin wararka tilmaamaya in mushaarka ay ka jirtay ciidamadan isku haybta ah. Ugu dambeyntiina, dowladda Ruushiya ayaa waxa ay tijaabisay gantaalka Tsirkon, kaasoo loo aqoonsaday inuu yahay cirfiidka gantaalada, islamarkaana bartilmaameed ka dhigtay qeybo ka mid ah badda Barents Sea ee ka tirsan, sida la sheegay, aagaga bartilmaameedyada koowaad looga dhigay gantaalkan. Waxa uuna socday 350 kilomitir oo u dhiganta 217 mayl, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan waaxda difaaca iyo ciidamada badda ee dalka Ruushiya oo la hadlayay wakaalada wararka Interfax maanta oo Isniina. Admiral Gorshkov oo kamid ah saraakiisha ciidanka badda oo Ruushiya ayaa sheegay in gantaalkan uu guuleystay kadib markii uu riday mid ka mid a maraakiibta dagaalka ee Ruushka oo taagnaa qeybo kamid a badda Cas. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa bishii Maarso ee sanadkii 2018-kii waxa uu sheegay in horumarin ballaaran oo xasaasi ah lagu sameeyey qeyb ka mid ah jiilasha cusub ee hubka gantaalada ee dalka Ruushka, kuwaas oo uunan qaban karin raadaalka gantaalada ee dalka Mareykanka.